Waxaa halkan isugu yimid ilaa iyo 500 oo qofood oo ah kaadiriinta ka shaqeeyo ama dowladda ama hay-adaha partnerska ama UN-ka ama wasaaradaha maamul goboleedyada, federaal intaba isugu jiro. Shirkaana waxaa lagu hormariyaa arrimaha kormeerka iyo qiimeynta. Wasaaradda Qorsheynta waaxdeeda kormeynta iyo qiimeynta waxay mar kasta ka shaqeysaa in shuruuc ahaan, policy ahaan, wixii loogu talagalay oo ah inay dhisto task forcegii amaba dee tiimkii ka shaqaynayo ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, si loo tayeeyo awoodda kaadiriinta ka shaqaysa dabagalka mashaariicda, brograamyada horumarka dalka ka socda. Sababta waxaan usuubinayna waxay tahay qorshaha dowladda ay samaysatay in si fiican loo fuliyey, in miro dhal oo noqdo, saamayntii loogu talagalay iyo ujeeddooyinkii mashaariicda iyo brograamyada loo aasaasay in la gaaro. Marka waxaan samaynay tii guudna waan samaynay nationalka, tii maamul goboleedyadana waan samaynay, ilaa iyo heer degmo. Waxaan rabnaa howl kasta oo maalgelin ah ee dhaqaale oo ka socdo in la dabagalo, la ogaado inuu miro dhal yahay, ujeeddooyinkii loo aasaasay inuu leeyahay. Howlaha kormeerka wuu soconayaa dabcan, waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado wixii shaqo ahoo socda dalka. Dowladda Soomaaliya budget xooggan ay leedahay. Budgetkeeda qaybo ka mid ah mashaariicdii World Bankiga ku jiro. Waxaa lagu dabagalaa degaanaa laga fuliyaa, ceel, waddo, waxay rabta ha noqoto, in mashruuca sidii loogu talagalay loo fuliyey, lacagta canshuur bixiyaha Soomaaliyeed meeshii loogu talagalay in lagu bixiyo, lacagaha noo lagu deeqayne inaa sidii loogu ballamay in loo fuliyo. Marka waa guul aad u weyn oo xukuumadda Dan Qaran ay ku guulaysatay inay horumariso nidaamka korjoogtaynta qiimaynta dalka. Soo marka waana shirkii labaad oo ay isugu imaadeen boqolaal qofood oo kaadiriintii waxaan ka shaqaynaya. Marka waa ra-iisul wasaare ku-xigeenkaana maanta marti ka ahaa oo noo daahfur, insha Allah.